Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF ayaa cirka isku sii shareeray, xaaladda ayaa faraha ka baxday. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inayna jirin cid sharciga ka sarreysa, dowladda Itoobiyana ay tallaabo culus qaadi doonto oo ka dhan ah xogaga shirweynaha ku qabsaday magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Tigray ayaa gebi ahaanba waxay xidheen eraboodka ku yaalla magaalada Makele, xuduudaha deegaanka Tigray laga soo galo. Ciidanka Tigray ayaa hubka culus la soo baxay, ayagoo roondooyin waaweyn ka samaynaya waddooyinka waaweyn ee soo gala caasimada Tigray uu ka soconayo shirweynaha 14aad ee TPLF. Dagaal culus oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga Faana ayaa ka soconaya deegaanaha sidaa uga fogeyn caasimadda deegaanka Axmaarada, iyadoo caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada waa magaalada Gondar ay godoonkii abid ugu cuslaa wajahayso. Ciidanka Faana ayaa sheegay inay guulo lama filaana ay ka gaadheen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo Eritrea ay si weyn u baritaabayso dagaalyahanada Axmaarada ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya. Maleeshiyaadka Oromada ayaa weli si weyn iskugu ballaarinaya deegaana Soomaalidu ay leedahay oo gobolka Faafan ka tirsan, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ay xaggaasi u sii qulqulayaan si ay uga hortagaan maleeshiyaadka Oromada ee barakicinta aadka u ballaaran ka wada dhulka buraleyda ah ee deegaanka Qoloji. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisu faraha kama qadno. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana wajahaysa weeraro xoogan ooga imanaya maamulada dariska la sida deegaanka Canfarta iyo kan Oromada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi heer sara u diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si ay xog waraysi uga siiyaan xogagii Itoobiyaanka ah ee ka qayb galay shirkii lagu dhexdhexaadinayay Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Ankara. Soomaaliya Itoobiya khilaafkooda wuu sii cuslaanaya, iyadoo wafdi heer sara uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay gaadheen Qaahira, waa dhanka iyo Masar. Kulamo xasaasi ayna la yeelanayaan dowladda Masar oo la filaya dhowaan inay kumanaan ciidana ay u soo daabusho dhanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale wafdigii Soomaalida ee ku sugnaa Ankara uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Fiqi ayaa iyaguna sidoo kale gaadhay dalkaasi Masar. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay ku qasban yihiin xoogaasi inay mar kale isku soo laabtaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni u soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa. Dowladda federaalka Itoobiya waxay ku dhawaaqday in aan loo sii dulqaadan doonin xoogag sharciga gacanta ku qaatay kala dambeynta dalkana khalkhal weyn gelinaya, iyadoo loola jeeda xoogaga TPLF. Waxaana la hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda Itoobiya oo sheegay saacad kasta inay dowladda Itoobiya tallaabo ay qaadi karta ay kaga hortagayso shirka 14aad ama shirweynaha 14aad ee TPLF ee ka soconaya magaalada Makale, iyadoo xoogagan Tigray gebi ahaanba airportkii iyo xuduudihiiba ay xidheen ba laleeyahay, ciidankooduna ay diyaargarow weyn galeen. Xaaladdu say u muuqataa soo lama dhigi karo mar kale iyo Itoobiya, iyadoo laleeyahay xoogaga dagaalamo dhan inay isbahaysi ku dhawaaqaan ba laga yaaba ay Tigray ku taageerayaan.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigreega xaaladda ay hadda ay bilaabeen ee dalka Etoobiya ka bilaabo mid halis ah. Sababtuna waxay tahay isballaarin iyo inay boodharada xirtaan iyo inay diyaar garoobaan ayay bilaabeen. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba Tigreega waxay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Sababtuna waxay tahay heshiisyadii oo fashilmay oo markaasi la leeyahay waxaa waye meel wanaagsan ayay mari la'yihiin. Marka dhan walba uu ku dayay Abiy Axmed, heshiis buu ka dalbaday, heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo Nairobina oo fashilmay. Haddana waxaad dareemaysaa Tigreega inay dagaal u diyaar garoobeen, ayna is aamini la'yihiin, qaarkood kala shakisan yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa dagaal haddii ay u midoobaan Abisiniinto kale, Abiy Axmed oo fashilmi karaa. Si markaa u fiirisid Tigreega iyo Amxaarada hadday midoobaan, Abiy Axmed oo u dhamaatay. Laakiin hadday midoobi waayaan, qolo walba goonida u dagaashanto, waxay sameynayaan Tigreega markay dagaal kula jiraan Etoobiya, Amxaara way fiirsanaysaa, ma taabanayso, way sugaysaa inay kala adkaanayaan. Markii Amxaara dagaal ku socdana, Tigray way usugaysaa, dagaalka ma gelayso. Marka ayada waxa looga raynaya ama looga guuleysanaya waa arrintaasi. Laakiin hadday midoobaan ee mar go-aan gaaraan inay waddanka ka saaraan qoladan, waxa waaye waxbay noqon lahayd, Abiy Axmed oo ka bixi lahaa. Laakiin qolo walba ayadaa rabta inay qabato xukunka. Si markaa u fiirisid, Faano ayadaa isla rabta inay xukunka qabato, qofna inay u xoreyso ma rabto, ay kaalmaysato.
Tigrayna waxay aaminsan yihiin inay horta dalka iyaga ugu sarreeyaan oo waddankan wax badan ay soo maamulayeen. Waqtigii Meles leeyihiin waa anaga ayaa ku fiicnayn xukunkana soo haysanay TPLF, haddana waa inaan ku laabanaa oo markaas anagoon cidna u marayn waa inaan dagaal galnaa oo dagaalkaas aan markaa aan la galnaa nimanka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka qolo walba iyada isla weyn oo rabta inay ismuujiso mogiye, haddii loo midoobi lahaa Abiy Axmed mar hore meesha ka bixi lahaa, sidoo saan aaminsanahay.
Laakiin wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay inay saacad kasta ay tallaabo qaadi karaan, ayadoon ogsoonahay maalintii labaad inuu galay shirka TPLF. Gebi ahaanba hoolka uu shirku ka dhacay way soo buux dhaafiyeen saraakiisha TPLF ama taageerayaasha iyo ka qaybgalayaasha xubnaha ee codka looga baahan yahay. Guddoomiyaha iyo saraakiil aad u tiro badan oo Tigray oo muddo dheer media kasoo muuqan ama kaameradan qaban ayaa halkaasi lagu arkay, iyadoo xubnihii yaraa ee lagu sheegay 12-ka qof ee Getachew Reda uu hogaaminayana guryaha lagu xanibay oo gebi ahaanba ay xaaladdu aada ugu adag tahay. Inkastoo la leeyahay ilka doofaar ee gowse ay hoostay ka xidhiidhsay maamahadii Soomaalida. Marka hoosta iska ogyihiin Getachew Reda waxaa la yidhi haddaan shirkan ku midowno innagoo shirku waynoo qabsoonin oon si fiican aan isu rafin oon siyaasadeenna aan jiijinin, laga yaaba inay weerar cirka ay nagu soo qaadaane. Dowladda xidhiir la sameyn waxaa dhahdaa shirkan anigu waan qaadacsanahay, nimanku waxba kama soo bixi doono, aduu halkaa ka hag baasha si ayna nimanka noo soo weerarin. Markaan go-aankeena iyo xulufaysigeena iyo ciidamadeena iyo iskudubaridka iyo xubnaha xisbiga oo dee hogaanka dhan kasta la dooranayo, qeybta amniga la dooranayo, qeybta maaragtay guddoomiyaha guud ee xisbiga la dooranayo, madaxweynihii la dooranayo, shirkan oo muddo dheer usbuuc ka badan qaadan doona. Marka hawshani soo uma muuqato in aan dagaal aan la mahadin doono u dhici doono? Sidoo kale xoogagga siyaasadda Etoobiya ee falanqeeya waxay leeyihiin hadday Tigray dagaal galaan wakti yar kuma qaadanaysa inay Addis Ababa, sababtoo ciidan dagaalamo oo mooraal haya lama hayalle. Inkastoo Abiy Axmed uu ku faanayo inuu ciidamo aad u tiro badan oo 1 milyan ka badan uu dhisay, haddana waxaa laleeyahay ciidanka Etoobiya wuu niyad jabsan yahay. Ciidan hadda gudaha Etoobiya inuu kasii dagaalamo ama gudaha Etoobiya askar ah la dagaalamo, Tigray bay lasoo dagaalameen, Axmaare hadda dagaal kula jiraan, wax guul ah way ka keeni laayihiin. Marka waxaa leeyahay hadday Tigray mar kale ay soo goostaan, nimanka Tigray kursiga ugu sarreeya dalka ugu cad 27 sana ayay dalkan maamulayeen, umana aaminsano. Hadda ninkan shirka qabanaya Abiy Axmed weligii ra-iisul wasaare muuna ugu yeedhin, wuxuu leeyahay umaba aqoonsanin, wiil yar anigu aan soo tababaray, wiil yar khibradda taatikada aan baray, wiil aan anigu xataa aan baray buu leeyahay laptopka sida loo dhaho plus plus to plus loo dhaho, sida times to times loo dhaho anu aan baray. Maanta aniga wax igama weydiin kara ama kuma amartaagnan kara awoodeeda. Dee Abiy Axmedna waxaa laga hayaa inuu yiri anu odaygaan lama fadhiisanayo, odaygan khibraddiisu yaqaanaa, dee siisa macalinkaaga haddaad weji aad ugu aadama karin adoo xataa kasoo horjeeda oo rabto waxaaga inaad ilaashto macalinkaaga si toosa hadalla cad ogalama hortegi kartid. Marka Getachew Reda raggii ay isku ardada ahaayeen buu rabaa ee la wada amri jiray inuu la murmo ama uu ku shaqaysto oo dhaho dee nimayo anaa hadda xilka ku fadhiya haleega dambeey. Laakiin odayga wuxuu leeyahay totally waxaan diidanaya buu leeyahay odayga inaan is hor fadhiisano, odayguna asaa wixiisa iska wata. Ma laga yaaba odaygu inuu Etoobiya qabsado? Ogow hadda odaygana TPLF waagii ay xilka kasii tegayeen, markay qolyihii Oromada mudaharaadyada waaweyn ay dhigayeen, xisbigii talada haya TPLF t EPRDF lasku dhahayay, xisbigii balaanaa qowmiyadaha dhan Etoobiya ka koobnaa, waxaa miiska lasoo saaray odaygan iyo Abiy Axmed inay ra-iisul wasaaraha u tartamaan oo xisbigu uu codeeyo. Odaygu isagaa yidhi anigu waan soo fadhiisanayaa mooyeene, laakiin waa in la doorta buu yidhi Abiy Axmed. Sida Oromada lagu dejinaya dibad waxyadeeda oo aad u kacdoono badan muujinayo, dee wadooyinka dhan jiba ganacsiga inay furaan diba Addis Ababa dhan bay wadooyinkaas gogleen, 10,000 ka badan baa laga dilay Oromada. Markii ay dowladda ka quustay Tigray waxay dhaheen nin aan ku shaqaysan karaan keenaynaa. Laba nin baa la yidhi, ninkii la dhahay Lama Magarsa oo waqtigaas madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo Tigraygu rabeen. Markaas Abiy oo Lama Magarsa ku-xigeenkiisa madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo Lama Magarsa wuxuu yidhi ana cudurdaalo badan buu sheegtay, Abiy ha la geeyo. Marka Abiga xisbiga EPRDF taageero kuma lahayn, dee cid dooranaysa ma, laakiin ay qoladan Tigrayga waxay dhaheen si loogu dejiyo, waxay rabeen sida Xayla Maryan. Xayla Maryan qowmiyadaha yarar ku ahaa ee Itoobiyada ee dega koonfurta Etoobiya dega, ayaga Xayla Maryan markay keenan way ku shaqaynayeen, gacantooda ku jira, waxaan iyagu qoraan waxaan muun sameynayeen. Marka dambe asaga iskiis ku casilay Abina saas kale, laakiin Abiy uu ka hoos baxay oo wuxuu ka hoos baxay isaga Axmaarada hoosta ka heshiiyey. Nin sargaalo waxaa jiray militariga Etoobiya u weynaa oo Tigray ahaa oo ninka la dhihi jiray magaciisa Samora la dhihi jiray. Samora yuu la heshiiyey Abiy Axmed. Hadduu Samoraha una xilka militariga ka degi lahayn, weligii Abiy muuna ka baxeen gacanta Tigray oo waddada Xayla Marin mari lahaa. Sababto tahay Samora uu la heshiiyey, Samora oo ay nimankii saraakiisha TPLF ta isku yar dhacsanaayeen oo qudhiis duqoobay oo muddo dheer dalka soo xukumayay ee militariga Etoobiya ayuu ku yidhi niyow dhaqaalo badanna qaado, dalka dibadiisaan kuu diri, taliya cusub aan magacaabo. Samora ninkaa doonta keensan ku yidhi, anigu waa duqoobay, in badan baan soo shaqaynayay, Nimankaan hadda iskuma fiicin oo golaha dhexe xisbiga TPLF oo laga saaray. Sidii buu Samoore Abiib ninkaas Abiib marka wuxuu soo magacaabay nin Axmaar soo magacaabay, in la dhahayaan filayaa Generaal Axmed, in la dhahayaan Maxamed midkaas buu ahaa, ayuu soo magacaabay oo muslim ah laakiin Axmaar aha ayuu soo magacaabay. Ninkii markii wuxuu sameeyey saraakiishii iyo saraaxiyiin dhammaantood xilku ka qaaday, rag wada cusub oo Oromo iyo Axmaaro dhammaan keenay. Sirdoonkii buu u magacaabay nin Oromo ayuu magacaabay. Markiiba barnaamijka nimanka Tigray waxay arkeen militariga gacantooda ku jirin oo gacantooda ka baxay oo meel kale u jihaystay bay arkeen. Kadib arrintaa markay dhacday, Tigray waaba kay ay xataa naagtii guddoomiyaha baarlamaanka ahayd wax oo dhan waa kay tageen maqale iska xaadiriyeen, dheheen shir waxaan qabsanayna aan ooga tasheen aayaha dalka Etoobiya, maadaama la khiyaamay oo hoostana wax walba laga bixiyey. Marka xisbigu shir buu markii ku dhawaaqay oo Abigan uu hogaaminayay shirkii TPLF may kasoo qaybgelin. Wax yar baa yimid, dhowr nin ay usoo direen. Dhowrkii nin markay arkeen siduu wax u socdo way diideen. Markii shirka iska laabteen, kadib doorashay iska qabsadeen. Doorashadii madaxweynihii oday Gabraziona soo noqday. Kadibna waa kay weerareen ba xeradii ciidanka ee militariga Etoobiya ugu weyneed waqooyiga ee Eritrea laga difaacay, waa kay weerareen. Waa kay ciidamadii ay gam ka dhigeen hubkii cuslaa ee dowladda Etoobiya ay gacanta ku dhigeen, booliskooda ay u qaybiyeen. Ciidanka Itoobiyana waa waxay laayaan iyo waxay daraan reeriin aada waa kay ka dhigeen hawsha. Markay cirka isku Abiy Axmed waa kii markii dambe iclaamiyey, tuu taageerayaasha dhan la hadlay oo Eritrea la hadlay oo Imaaraadka la hadlay oo dowlado badan la hadlay, ayuu wuxuu yidhi: "Nimanyo, nimankaa waan weerarayaa, ha layga caawiyo. Nimanku way awood badan yihin, waan ogahay, laakiin waa in layga caawiyo." 20 beri ayuu dagaalku waxau ka socday xuduudka Axmaara oo gobolka Tigray la geli waayo, oo wiilal yar yar Tigray wada dabagaab qaba intay dhexda u galaan ciidanka militariga Etoobiya uu dhaqaaq wataangidii wixii la gelin waayo, iyadoo duqeymuhu ay gawd hayaan ilaa Eritrea. Marka dambe dagaal soo gashay oo nimanka Tigray xagga Eritrea laga soo galay ay dagaalka ciidanka badnaa xagga u direen. Kadib ciidanka militariga Etoobiya u fududaatay inay gudaha u galaan gobolka Tigray. Kadib waa kii caasimadda Makale la tegey, buuraha la isla galay, xaaladdu waa tii sii cuslaatay. Kadib nimanka militariga Etoobiya kasoo jabay, soo baxay, maamulkii yaraa ay soo raaceen, lasoo kala cararay. Marka hadda waxaa la leeyahay hadday TPLF ay xabad riddo sidii hore ma ahaanayso. Sababtood waxaa la leeyahay maanta Abiy maalinku dagaalka amrayay xuduudka Axmaarada waxaa joogay Liyu Boolis ka badan 300,000 oo deegaanka Axmaarada, oo gudaha Axmaarada ciidanka Etoobiya nusaac bay kaga baxayeen. Sababtoo tahay gudaha Axmaarada colaad kama jirin. Shacabka Axmaarada waxay u sacabeynayeen oo u durbaantumayeen in Tigray lasoo laayo iyo durbaan jidadka dhan biyaha caanaha la daba socdeen ciidanka Liyu Booliska Axmaarada ayaa hor yaacay, Faanadan baa garab yaacaysa. Laakiin maanta ciidanka Etoobiya Addis Ababa ka baxa, diyaaradna gobolka kuma degi karaan, nimanka hubaystaan lidka diyaaradoo 600 oo kilomitr bay kaa duqeynayaan oo waa niman hubaysan, looma geli karo. Ciidan Etoobiya maanta intuu dabaabaad qaabto oo laamiyada ku qulqulo si nabada Tigray ku tegin ma jiro, dhexduba asagoo kusii daalo oo dabka kaga dhamaado oo lagu gubay yuu tegaya. Marka waxaa leeyahay Tigraygu laba mid waa in ayna dowladda dagaal la gelin oo hadda intay shirweynahooda qabsadaan dowladda ay ka dhowr sugto, oo shirweynaha markuu soo dhammaado ay ku dhawaaqaan inuu shirkii Pretoria uu burburay, dowladdana ay xidhay xuduudooda iska adkaystaan, beerahooda iska tabcadaan, maamulkooda iska dhistaan, dowladduna ay awooda ku weerarta weydo oo ay cambaareyn la joogto. Laakiin waxaa leeyahay hadday dowladdu isku daydo oo intay duqeyso oo ay garaacdo meelaha madaxtooyada iyo xeryaha ciidamada ay garaacdo, Tigraygu ma joogayaan Makale, kuma sugayaan duqeyn cirka oga imanaysa iyo ciidan kusoo duula. Maxay sameynayaan? Laba mid waa in ay Faana xidhiir la sameeyaan oo ay dhahaan jidadkaa naloo furo, nimayo xabad shacabka Axmaarada waan kala nabad gallo, awood qaybsi ay ku dhawaaqaan oo heshiis aan la ogeyn oo la qarinayo lagu dhawaaqo, oo Abiy Axmed uu gabalkiisu dhaco maalmo yar, usbuuc ma qaadanaysaa laleeyahy hadday Axmaaro jidka Tigrayga u furto nimanka. Sababto tahay Tigray waxaa la dagaalamay 40-ka milyan ee Axmaarada ayaa la dagaalantay oo tire iyo dhaqaalaba kula dagaalamay iyo ciidanba, oo Liyu Booliskooda fadhiyaa, waa Liyu Booliska Etoobiya ugu tirada badan deegaanka Axmaarada ayaa la dagaalamay. Wixii maanta ma joogo. Eritreyadii markay ciidanka Tigray guul yar gaadhaanba afarta jiha deegaanka Tigray kasoo weeraraysa cid iyo dhul ee la dhahay war xaggana la iska soo galay soo noqda Addis Ababa waxaan ku gaadhna ma hayna maqaab la qabsanaya la dhahay, tiina ma jirto maanta. Eritrea ma qabanaysa Tigray, xabad kuma soo ridayso. Marka waxaa leeyahay Abiy hadda maadaama wasiirka warfaafinta uu yidhi sarreynta sharciga ayaanu qaadaynaa, hal mid baa ayaa laga baqayaa intuu shirku socdo iyadoon go'aamo la gaadhin inay duqeymo ku bilaabaan oo shirkaasi uu baaqdo, oo dee niman shirka u socda hadday duqeymo ku bilowdaan shir ma socon, goobta halka lagu shiray bas hawlkaa la baabi'in karaa oo hal nin kama bixi karo, madaxa Tigray oo dhan baa la layn karaa oo isdhexyaac badan baa imanaya. Inkastoo Tigrayga ciidankooda uu go-aankiisu aad u adag yahay oo xagga ciidanka ay ka midaysan, hadda waxaas ku dhacsan waa siyaasiyiinta oo keli, oo ninka Getachew laleeyahay oo laleeyahay waxbaa loo in dhaqaalihi waxbaa la siiyey oo barnaamijyas been ah loo sheego nimankan Oromada ay u sheegeen oo leeyihin waniba maxaa kaa galay nimankaas iskaga tagana xilal badan ku siinayna, haddii kale isku duba rido ay leeyihiin. Haddana de waxba u qaban waayeen oo kaas oo keligii baaba xabsi guriga ku jiraa, Xabsi wuxuu kasoo hadlaa, guri dhexdii kasoo hadlaa, oo shirkiina muuna ka qayb gelin. Addis Ababana ma baxsan karo, airportkan way xidhan yahin. Waxaa la yidhi wax diyaarado kasoo degi karta, waxaa laga daqay in halka ciidamo laga soo daadiyo. Airportkan way xidheen baa oo hubka lidka diyaarada ku rakibeen baa layidhi, oo wax kasoo degi kara maba lamaba dulmari karaba gobolka Tigray ay ku rakibeen. Marka waxaa leeyahay hadday nimankan ay horta waxaa leeyahay hadday fursad uu siiyo Abiy Axmed oo shirkaasi dhammaystaan oo halkaasi go'aano ay kasoo baxaan. Guddiga doorashada hore waxay u sheegeen in ayna go'aanada kasoo bixi doon ayna aqbali doonin, shirkana dowladda federaalka lagala tashanin, shirkan uu shir yahay sharciga Etoobiya ka baxsan, wixii kasoo baxan la aqbali doonin. Marka waxay u badan taho keliya Abiy Axmed inuu cambaarayn bis shirka warmurtiyeedka lagu dhawaaqi doono, guddoomiyaha cusub ee TPLF lagu dhawaaqi doono, golaha dhexe, guddiga fulinta, saraakiisha ciidanka halkaas lagu dalacsiin doono ee la dhihi doono ammaanka Tigray suga, iyo qorshaha ay Tigray ku dhawaaqi doonaan. Dowladda federaalku hadday sugto oo keliya cambaareen, godkooda biyo usoo galay. Lakin waxaa leeyahay dowladda waxay guuleysan kartaa inay hadda ay weerarto, ay korka ka weerarto shirkaasi, ay baajiso, Tigray way dib iskugu noqdaan, ay dhahaan war maxaan faa'iidnay iyo colaad dib noogu bilaabatay, haddaan dadkeena soo celinay Suudaan u qaxay oo maalin keliya la soo celinayay 50,000 oo qoys ee dibdejin loo sameynayo, alamaanta la dejiyo, Suudaan laga soo celiyay. Marka inay Tigray uu dhaho war bahashana nagu bilaabatay dowladdiina ee oo odayga lagu kocol dhaho adaa dhibaatadana geliya, duqeymahan aan joogsi lahayn, dowladda la heshi lagu cadaadiyo shirkan u baaq. Lakin hadduu shirka ay ku sugto, dowladdu way u dhamaataan. Sidoo kale xooga waxay sheegayaan sirdoon in ay is og yihiin Axmaarada iyo Tigraygu, oo Tigraygu ay dhaheen annaga dagaal baan galnay, dagaal 2 sana aan galnay, intuu Abiy socdo dagaalkii aan galnay iyo hadda dib isku dhisan hawshanadu kala daadsi weyn iyo rag badan oo intuu mandateka siyaasadda ay ka dhamaatay, xisbinimadii iyo golihii dhexe iyo guddigii fulinta, rag way iska wada joogaan muddaxiloodka ugu. Marka waa in dib laysu soo saxo oo nin walba kursigiisa dib loogu soo cusboonaysiyo oo dowladda Tigray soo dhiso. Kadib aabasiniyiintu waxaa leeyahay hal dagaal ay qaadi rabaan. Dagaalkaasi Oromadu usbuuciyo ma difaacaysa Addis Ababa, xaqiiqda Oromadu qash kama siinayso. Ciidanka dagaalamayana haddayba ku jiraan xataa qowmiyadaha kale, ciidanka Etoobiya dhan wuu kala shakiyaa hadda. Kala shaki meesha ugu dambeysay ayuu goonu ciidanka Etoobiya joogaa, oo qowmiyad kasta waxay leedahay wax loo dhintaa ma jiro, meeshan waa lagu kala tegay. Oromadu waxay u badan tahay in ay isku daydo inay Addis Ababa difaacdo, laakiin dee Oromadu hadday labadan qol ay soo raacaan biyo loogu luluqan maayo. Biyo 1 milyan oo Oromo hadday dagaal soo gasho daadka ayaa qaaday. Waxaa ku filan 500 oo wiil oo waxaa ku filan Axmaariya Tigray isku jira ayaa ku filan, oo jilibka markay u laabaan inay bahashu dhacay, bahasha aad moodina afka ay ku qabanayaan. Marka Etoobiya howlo badan ayaa kasoo sanagle ee gooniyow. Dib ayaan kugu soo laabanayaa dhanka deeganka Soomaaliya. Haddaan aadno Oromiya, duulaamay wadaa baa la yidhi deegaanadan Qolaji maalmihii shalay wakii dadka badan laga barakiciyey ciidamada. Waxaa la yidhi deegaano horle oo xeryahan qaxootiga ee Soomaalida Qolaji ku yaala duleedka saldhig ka samaysteen. Waxaa la leeyahay waxay weerarka soo qaadeen iyadoo saacado ka hor ciidan Soomaaliya halkaasi laga daabulay oo dhankaa iyo Jigjiga loo qaaday, kadibna ayna ciidamo kale ayna imanin. Oo halkaas waxaa laleeyahay barnaamij siyaasadeed baa ka dambe, inkastoo dowladda deeganka Soomaalidu ay gebi ahaanba ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo kusoo xudgudubta xuduudaha ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Madaxweynaha deeganka Soomaalida uu sheegay Mustafa Maxamed Cumar inay hay-adaha amniga deeganka Soomaalida ay ku filan yihiin ilaalinta deeganka Soomaalida. Maamul dalka Etoobiya kamid aha oo deegaanka Soomaalida isku dayi kara inuu la dagaalamo ama ka awood badan unaba jirinba. Oromada artay tirada leh Soomaalida ayaa ka adag, oo Liyu Soomaalidu waqtiga Cabdi Ile bay labada maamul ee Tigray waxbad isugu dhibeen dheheen dagaalama labada maamul oo waagaa laba Magarsa madaxweynaha iyo Cabdi Ile 10 waxaa la yidhi meeqa ahayd 100 kilomitr ku dhow oo Oromiya iyo Liyu Bolis ay gudaha u galeen, 10,000 oo qoys ayay barakiciyeen baa layidhi oo xeryo qaxooti waagaa loo sameeyey. Marka Oromadu way taqaanaa Soomaalida, inkastoo hadda ay siyaasaddu ay sidii hore iska bedeshay, haddana Soomaalidu kuma la luqato Oromada iyo Canfarta iyo Itoobiyaanka dhanba kuma la luqato, aad bay ugu dhiiran tahay in ay la dagaalanto. Marka gooni waxaan tagaynaa dhanka iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo kamid yihiin taliyaha hay'adda nabadsugyada sirdoonka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdigii kale ee dhanka iyo Ankarkay, wax oo dhan xagga la isugu tagay. Masar baa lala shiraya. Masar Soomaaliya ciidamo ka damban, maxaa isbedelay?
Sida horta waa mahadsan tahay. Dhankan iyo Masar haddaan aadno, waa sax, madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo duuray dalka iyo Rwanda, wuxuuna gaaray magaalada Qaahiro ee dalka Masar. Marka waxaa kaloo jirta in wafdigii ayagana shirkooda kusoo dhamaada Turkiga ay iyaguna soo gaareen, Axmed Macalin Fiqi hogaaminayo. Taliyaha NISA iyo waxay la socdeen aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo wasiir gaashaandhigga. Dhammaantoodna waxay u badan tahay in halkaasi shir ay kula yeelan doonaan Cabdifatax Al Sisi, kana wada hadli doonaan ciidamada Soomaaliyeed ee ciidamada Masar ee Soomaaliya la keeni doono.
Sida ay noqon doonaan, inta kun ay noqon doonto iyo in Masar markaasi qorshooyinkeeda, waxyaaba fara badan laga wada hadli doona, maadaama Etoobiya hadda is adkeysay inay heshiis ka laabatana ay diiday, wax walbana ay ka suurtoobaan. Iskaashiga koowaad ee amniga toos waxaa loo hoosgeyn doonaa, maxaa la yidhahdaa, Masaarida. Ciidamadeeda markay yimaadaanna waa lagu kalsoonaan doonaa xiriir howlgallada ay ka qayb qaadan doonaan si ururka AS loo soo afjaro. Waxyaaba badan oo qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya sida warku sheegayaan. Arrintii Itoobiyana way ka wada hadlayaan. Soomaaliya waxaa laleeyahay guul ayay la soo laabatay. Dowladda Turkiga ayay qancinaysa mogiy inuu heshiiskan u dhacayna. Soomaaliya way la socotay shirkii in lagu kala boodayna meesha ka muuqdaa. Marka waxaa la yidhi shirkii meeshii ballantii hore ha lagu laabto oo labada bisha haddana ha la isku soo laabto. Marka Turkiga waqti lumis ayay wadaane, mar walba waa lagu kala tegay meeshaasi, xaaladuna ibra ay noqotay. Marka waxyaaba badan iskaashan doonaan Masar iyo Soomaaliya, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Maadaama shirkii uu soo fashilmay, lagu soo kala tegey Etoobiya, maxaa la markii hore haddii shirkaas soo fashilmay wax dambe sii sugtaa male, waxay qaadaysaa waa tallaabadii awooddeeda inay muujiso. Laakiin ayadoo hadda qasan oo dee deegaanka Axmaaradana dagaalo culus ayaa ka socdo duleedka caasimada deegaanka Axmaarada, waxaa laga soo sheegayaa dagaalkii ugu qadhaadhaa inuu socdo halkaasi, in la arkayo diyaarada jawi hoose ku socda oo dagaalka ka qayb qaadanaya, faanadana si weyn u garaacaya. Marka xaaladda dalka Etoobiya ayadaa laga dayrinayo, dee Oromadana hunguri weyn unbaa ku jiro oo ahaa intayna xilka ka tegin bad aad leedihiin adduunku uu aqoonsan yahay ha la helo oo Oromiya ku fadhida. Ilaa Tigrayna wax looma raadinayo, Axmaarana wax looma raadinayo, dadka wax loo raadinayo waa Oromo oo ku fadhida gobolka Faafan ku aadan oo ilaa gobolka Awdal dheg isku haya, inay dhulkaas Oromo isla qaato oo intay xilka hayaan ay ka faa'iidaystaan oo keliya ayay rabaan. Qowmiyadaha dalka Etoobiya dhan way arkaan inuu barnaamijkan uuna soconaynin, uu noqonayo barnaamij fashilmaya. Dhanka ayaa haddana hadna Muuse Biixi Cabdi wafdi buu diraa la yidhi. Wafdigaasi ma shirkii soo fashilmay ee Ankara ka dhacay iyo Etoobiya ay kala xaajoonayaan si xaaladda loo dedejiyo?
Horta haa, shirki waa soo fashil markii la yiri Muuse Biixi neef ayaa kasoo fuqday, wuxuuna doonaya in shirkaas oo fashilmo. Marka hore waxay sheegeen Somaliland, wasiirkeeda warfaafinta Cali Marixaan ayaa sheegay in shirka ka socda Ankara Somaliland waxba ka quseyn, wixii ka dhacayna iyaga u taalo, anagana markaasi danteenana kuma jirto, mana ka hadlayno yiri. Marka hadda waxaa la wafdi ayuu durbo Muuse Biixi diray. Markii la shirka uu soo gabgaboobay, wasiirka arrimaha ee dibadda Soomaaliya u hadlay wuxuu isla markiiba bilaabay inuu markaa wafdi u diro. Wafdigana waxay gaari doonaan maanta sida wararku sheegayaan. Wafdigaas markay taga halkaasna waxay Abiy Axmed kala hadli doonaan, maadaama oo shirkii Turkiga fashilmay, in ay ayagu iska daayaan Soomaaliya ayna u hoggaansamaan shuruucda ay soo jeedisay Somaliland, heshiiska Somaliland la dhaqangeliyo, Itoobiyana ay tagto badaha Seylac Lugaaye, cidna aysan ka wareysan, ciidamadeeda ay la timaado, kuwa badda ay keento, wax walbana ay markaasi awood ay ku isticmaasho. Sidaas ayay marka Somaliland leedahay. Marka Abiy Axmed inuu haddana 7da bilood lasoo jijiidoo kale, 7 bilood kale inuu sii jiidi doono ina hadda uu doonayo inuu tago, labadaba lama kala oga. Walow hadda cadaadiska kusii kordhaya, waxaa leeyahay bilooyinka soo socda, 2da bil ama 3 bilood soo socoto, heshiiskaas wuu baabi'i doonaa oo meesha ayaa lagu kansali doonaa.
Ma isagaaba xil ka tegay bay dadku leeyihin khubarada siyaasadda Etoobiya, isagaaba xilka sii haynin bileen bilaha soo socda, xaaladdu way ku adag tahay.
Ha. Waxyaaba badanaa jira. Marka Muuse Biixi naftigiisa inuu soo laabo waaya laga yaabaa markii November la gaaro, Abiy Axmed insa kale siyaasadda ugu fashilanta laga. Marka heshiiskaasi meel cad ku burburi raba. Marka Somaliland qorshooyin badan ayaa markaasi ay doonaysaa inay kala hadasho Abiy Axmed, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.